Ciddii reer Dacawaley ahayd ee halkaa joogtay ee aad noo maanta cayda noogu soo abaalgudday, waanu hiilinayna inta Ilaahay tusayo. Cidda u hiilinaysa iyo cidda ka hiilinaysa intay arkayaan, annagu waanu hiilinaynaa. Waayo, cuqdadaa dhaleeyadii inta Alla ka saarayo, cuqda dhaleeyaa baa ku jirta. Waxaan leeyahay, Doolaal, waad mahadsantay. Ilaahay hadduu ku soo hadeeyayoo maanta sidaa aad dadkii maanta awowgaa u ahayd aad ugu wacdiyeyso. Isaaq siiba Ciidagale, haddaan idhaa waxaan soo arkay nimankii ogaadayna reer Isaaq oo barooyo cusub oo aan kii hore ahayn, oo 8 suldaan oo dhallinyaro mid quri ciro lahayn, oo maadiga iyo diinigaba ka qalan jibiyey, oo walaalnimada iyo nabadda ku ooyaya iyo isdhexgalka iyo nabadayntaan soo arkay. Nimankii Ciidagale waxay odhan doonaan, "War suldaanku muxuu sheegayaa?" Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku qabanayaa kilib yaroo shir tiraayda. Ilaahay baa mahadle marka ugu horeysa, Ilaaha nabadgelyadayna siiyey ee nagu soo toosiyey ee nagu kulansiiyey iyo caafimaadka iyo nabadgelyada caamkaa, Ilaahaasaa mahadnaqleh. Mar koowaad iyo mar labaadba waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay intaasoo dhanna siiyey. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dowladda cusub, madaxweynaha Mister Ciro, sida wanaagsan ee uu dadkii bacda lagu kala dhex xidhay ee laga dhaadhiciyey dadka shicibka ah. Dadkani dad wax isku ogol maaha, waa dad khaakha, waa dad hantidaa leedayn inaan ka hor joognaa. Bacdaas dadka lagu kala xidhay ee munaafaqadaa uu beeneeyey oo xilalkii uu aada iyo aada ugu badiyey dadka laga soo dhaadhiciyey waxaa beentaa iyo qorafaadka inay aanay ahayn dowlad iyo dad wax bili-aadmiya doonaya iyo xaqdarra toona oo uga wacanba ciddii hore u haysan jirtay inuu tuso. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqay, aada iyo aad. In dadku gacmaha isqabsado oo midnimada loo midoobo oo la walaaloobo oo wax la wada qabsado oo xurguftii hore ee kambaynadu keeneen laga baxo oo shalay dhaleel naga noqdo. Aada iyo aad baan dadka aan Somaliland aan leeyahay gacantaan isqabsanno, shalay dheelaan ka noqonno, qurufaadkii iyo beenihii hore ee dadka lagu quflahay naga baxdo, dad isku mida oo nabadgelyadooda iyo wadajirkooda ilaashanaya aynu noqonno. Intaasaan kaga gudbayaa. Baryahan xaggan Etoobiya iyaan howlaheeda jiray, nabadayntii iyo dilkii dambe ka dhacayba dig iyaan xaalkaasaan nabadaynteeda ku jiray. Ilaaha miciin diineedkii wuu nagu guuleeyey. Aadba iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadkii halkaanu kula kulannay Awaare iyo Digba. Ninkii la odhan jiray Wiilwaal baa waxaa la yidhi berigii uu xukunka haystay ayuu bariga soo qabtay. Wuxuu la kulmay beel dhan oo aabbaheed nool yahay, ninkii loo odhan jiray Sharma Arkay Aadan, oo 100 faras haysta, meeshuna oomanay ahayd baa la yidhi. Wuxuu yihi, 100-kan faras meeshu waa oomana, waa nugule, xaggaad ka waraabisa? Caanahan geelay cabbaan buur. Oo intay ku qadaan buu maxay ku qadaan buu? Xigsin baa ku filanay. Wuu la yaabay. Markuu ku noqday Bartiree uu warramayay buu yidhi, haddaan idhaa Bartiree beel dhanoo aabbaheed nool yaan arkay, beentaa weeyaan bay odhan, waan layn doonaa. Haddaan idhaa 100 farasoo caanaha geelaa cabba oon biyo aqoon baan arkaynaa, waa beentaabaa idin odhan doontaanoo waan idin lay. Isaaq siiba Ciidagale, haddaan idhaa waxaan soo arkay nimankii ogaadayna reer Isaaq oo barooyo cusub oo aan kii hore ahayn, oo 8 suldaan oo dhallinyaro mid quri ciro lahayn, oo maadigii iyo diinigaba ka qalan jibiyey.
Oo walaalnimada iyo nabadda ku ooyaya iyo isdhexgalka iyo nabadayntaan soo arkay. Nimankii Ciidagale waxay odhan doonaan, "War suldaanku muxuu sheegayaa?" Waxaan leeyahay weliba ku Wiilwal wuxuu soo arkay 100 beel waa beheed noolyaye, beeshii reer Isaaqo awowgeed noolyaan soo arkay oo uu la talinayo, nabadda kala talinayo oo wacdiyayo. Taasna waan soo arkay. Awowgood baa nool, awowgood waa ninkii la odhan jiray Doolaal. Wuu la talinaya, hortaydu kula talinaya. Wuxuu yidhi, "Miyaa soo aragteen ninse soo mutay? Miyaa leedihiin nin loo geliyo?" Berigii hore hablaa dhowr baa loo samayn jiray. Nin colaad aawadeed isagoo kuraya dhowr loogu sameeyey, diricna loo geliyey. Wayna soo martay buu jabinta jaahilkii bay hayde. Dadkiina waqti casriga jooga mataasaa doonaysaa inaad ku noolaataan? Sidaasuu wacdiyey. Waa beeldhano awowgood noliya noqotay. Waxaan leeyahay Doolaal, waad mahadsantay, Ilaahay hadduu ku soo hadeeyayoo maanta sidaa aad dadkii maanta awowgaa u ahayd aad ugu wacdiyeyso. Mustafana dee dadkaad awowga u tahay buu ka mid yahaye, asna cadaaladda ku wacdi oo waddankaad madaxda ku tahay cadaalad u sameydheh oo soo eeg nimankan Isaaq ee maanta aada xukunto ee waddanka dee kula degan eed madaxweynaha u tahay. Waxay degaan 540 kilomitir. 540-ka kilomitir waxa laga qabtay dowladda deegaanku ay ka qabatay. Berigii Cabdi Cumar joogay degmada Daroor baa la magacaabay, oon waddo lahayn, oon biyo lahayn, oon laydh lahayn, midna aan la gaadhsiin. Waxay nagu kordhisay culays iyo cashuur saayidun bay nagu kordhisay. Wax maanta horumarahoo maanta soo gaadhay ma jirto. Labada degme hore Isaaq leeyena labadaba Xile Salaasaa ka tegey. War waxaanoo gobola iyo waxaanoo degmaa aad leedihiin iyo waxaanoo waddooyina dee waa dalkaad xukunto. Waxaan ku leeyahay saddexdaa degme Isaaq leeyaba saddex gobol sii, weliba Aw Barrana gobol sii. Sidaasuu miisaanka iyo xukunkaaga iyo madaxweynenimadaduba ay ku wacnaanaysaa oo ay ka baxaysaa dowlad Ogaadeen leeyahay weeye. War dadka haddaan waxba loo qabanin oo 30-kaa sannood ay saasun u soo oogayeen oo cashuurta geel iyo ari waa la cashuuraa, binada mid barkada iyo mid daara iyo mid dhul oo maanta aan dhisnayma waa la cashuuraa. Cashuurta haddii wax lagu soo celin waayo dee dadku dowladda jeclaan maayaan, ciidankana jeclaan maayo. Haddiise maanta lagu soo celiyo wax oo wax loo qabto, marka awrta la rarayo haddii aqalka dhan loo badiyo wuu ridaa. Gurigaa binada ah haddii la dhisay fooqay dhan u bato, maanta dhismihiisuna wuu dhacaa. Cadaaladda haddii dhan loo madiniyo way duntaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, qalbiga iyo indhaha iyo horumarkaba u soo jeedi intaa Isaaqdego oo wax ka qabo. Waxay kugu ballan qaadayaa inay calanka ku indha kuulan oo ciidanka laabta gelin doona, ilmahoodii carruurtoodii ay ka dhigi doonaan. Laakiinse hadday waxba ku soo noqon waayaan, cashuuruun ay bixiyaan oo waxba lagu soo celin waayo, dee waxay noqonaysaa dadaan waxba loo ogolayn bay arkayaan. Marka waxaan leeyahay sidaa wuxuu arag waa talo, waa kugula talinayaa. 540-ka kilomitirna xukunka dowladda dadkaasi way ka qatan yihiin. Haddii Ilaahay ka dhigo waanu maanta loo nalooga turjubi maayee. Intaasi waxaan kuu soo dirayaa oo hawadan kuu soo marinayaa garnaqsigii iyo wixii la tabanayana waanu kaaga iman doonaa, waynu ka wada hadli doonaa haddii Ilahay nafta inoo daayo. Taasina taa weeye. Adduunyada waxaa kugu daran cid aad u hiilinayso oo hiil aad la barbar taagan tahay mar walba oo haddana cay kuugu daraaya iyo colaad inay kuu hayaan iyo inaad iyaga dhabarka ka jabinayso, taasina waa nasiib daraanu leeyahay. Waxaan leeyahay dagaalkii ka dhacay Dacwaley maanaan jeclayn, nina ma jecla, shicibkaasina ma jecla, kan sokona muu jeclayna, wax Alla qadaray bay ahayd oo dhacay. Waanu ka qayb qaadanoo nabadgelyaanu baadi doonno. Ilaahay wuu nagu guuleeyo, waa taa maanta lagu taagan yahay. Waxaanay aanu waxyaabo badan baana nolaga soo celiyeyoo ciddaa aanu hiilin aanu arkaynin nabadda inaan ugu hiilinayno.
Nagaga soo noqday ilaa iyo inta Ilaahay tusayo hiilka cidda u hiilinaysa iyo cidda ka hiilinaysana waanu u dulqaadanaynaa. Mar walay naga hiiliyaan baa iyagu, anagu waanu hiilinaynaa reerka, waanu hiilinaynaa inta Ilaahay tusayo cidda u hiilinaysa iyo cidda ka hiilinaysa intay arkayaan, annagu waanu hiilinaynaa. Waayo cuqdadaa dhaleeyadii inta Alla ka saarayo, cuqdad dhaleeyaabaa ku jirta oo fogaatay, inta Alla ka saaraya waanu hiilinaynaa un annagu. Taana kiliibkaana waxaan u dirayaa ciddii reer Dacawaley ahayd ee halkaa joogtay ee aad noo maanta cayda noogu soo abaalgudday. Taana intaasaan ka leeyahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin qoladiina saxaafadda. Waxaan idinkana idin leeyahay, wararka wanaagsan ee nabadgelyada ee wuxu taraya dalka iyo dadka ka qayb qaata, brobagandada iyo beentana inaga ilaaliya. Dalkeenna wax inaga yeelaya, dadkeenna cuqdada ku ridaya, taana inaga ilaaliya. Waxa wanaagsan ee maanta dalkan wuxu taraya, dadkan wuxu taraya, sii daaya. Ka laakiinse wuxuu wadee wuxuu sheegaya ha sii daynina, idinkuu kolley idin yeedhanayaae. Assalaamu calaykum.